Asalaamu calaykum. Waxaa macquul ah in aad su'aashan isweydiisay: waxaan ahay qof fiican, dadku ammaanaan, rag iyo dumarkaa tahayba la jecel yahay, laakiin maxaan xaalad adag ugu jiraa, wax ii hagaagayana ayna u jirin? Maxay umuurahayga oo dhan u adag yihiin? Waxaanba ahay qof fiican, qof wanaagsan. Weliba aad isweydiiso, dad iga hooseeyo nasiibka ay adduunkan ku leeyihiin, iga khibrad yar, iga cilmi yar ayaa waxyaabo badan xaqiijiyey, waxyaabo badan sameeyey. Haddaba maxaa jiro? Muxuu arrinkan iigu dhacayaa? Waa macquul su'aalahan inaad isweydiisay. Haddaba si wada jir ah ayaan mawduucan uga hadlaynaa, waana shay ay dad badan dareemi karaan. Annagoo raadinayna jawaab ayaan wixii aan ka awoodno uga hadlaynaa mushkiladan. Marka koowaad, macluumadan ama kaagga ee qabso in aad tahay qof wanaagsan. Xilliyada qaar ma og tahay in ay dhibaato kugu keenayso? Oo maxaad ka wadaa? In aan ahay qof wanaagsan miyaa dhibaato igu keenayso? Marka ma qof xun baa noqdaa? Maya, sug wax yar. Ku tilmaan haddaad rabto imaca diiba zaa'ida, waxay dhahaan qof aad u wanaagsan si xad dhaaf ah, sida in dadka oo dhan ay wada leeyihiin. Waxaa si hoosa kuugu dusi waswaasa: qof fiican ayaa tahay, ha samayn wax dadka ayna kugu raacaynin. Maya ha dhihin marna dadka, waxa ka diidin dadka. Maya ma dhihi karo qofkan. In aad isha ku hayso ama qofkan uu isha ku hayo waxa ay dadka ka filanayaan. Ficil markuu samaynayo uu isweydiiyo, talow dadku ma diidi doonaan? Qof fiican ayaad ahayd, ma lagu dhihi doono qof fiican ma tihid? Waxyaabaha inaad wanaagsan tahay ka dhigaya mid nafac xun kugu soo celinaysa waxaa ka mid ah ku kalsoonida dheeraadka ee aad ku kalsoon tahay dadka. Kalsooni wax shuruud ee aanan lahayn. Wanaaggaas dheeraadka ah ee aad wanaagsan tahay ayay uga faa'iidaysan in waqtigaada, awooddaada, wax walba ay noqdaan sharaako ay dadku leeyihiin. Waxaa la yidhi wax walba hadday xadkooda dhaafaan lidkooda ayay noqdaan. Dabcan wanaagga waan ognay inuu wax fiican yahay, in aad tahay qof kariima waa shay wanaagsan, laakiin wax walba markay xadkooda dhaafaan waxay noqdaan lidkooda. Qodobka ugu horreeya ee ku riiqaya haddaad tahay qof aad u wanaagsan waa ka horumarinta xaajada dadka midaada, midda dadka in aad hormariso, inkiridda daatadaada, naftaada inaad inkirto iyo waxa ay u baahan tahay. Halkan waxaan ka hadlaynaa qof arrinkan u samaynaya xishood dheeraad ah iyo maya ma dhihi karo. Waxaa dhici karta xitaa in shay xaaraan ah uu sameeyo qofkan keliya, dadka maya ma dhihi karo, kuwa saaxiibaday ayaa yidhi samee, ma diidi karo. Sidaan soo yara sheegnay, dadka wanaagga xaddhaafka ah leh ee aan ku tilmaami karno ereyga waa mid wanaagsan, mayaba ma yaqaano, dadka inta badan ay ku tilmaamaan, in aaminid arrinkan uu ku moodsiinayo in aad natiijo xaqiijisay. Sida inuu dhaho kale tusaale ahaan, qof wanaagsan ayaanahay, fiican, shaxshax ah, dadka aroosyada u raaco, aanan lahayn waqti u gaara, noloshiisa juhdigiisa uu yahay sharaako dadka ay leeyihiin. Kadibna uu isku qanciyo uma baahnidba in aad wax xaqiijiso. Waxaa ka sii daran, noloshiisa waxay isu bedeli meegaar ka samaysan ama kaag iyo alla hoogayay. Sababtu waa inuu dadkoo dhan u maleeyo in ay yihiin sidiisoo kale, oo markuu wax ka dalbado tusaale ahaan ay dhahaan waqti ma hayo, mar kale nooga dhig. Kadibna uu dareema liidid, inuu isweydiiyo kale, anigaba waqtigayga waan ku siiyey, aroos ayaan kuu raacay, meel ayaan isaga kaa raacay anoo dana lahaa, adigana maad ii raacdid? Waxaan kuu huray waqtigayga iyo awooddeydii oo dhan, adigana maad sidaasoo kale samaysid? Kadibna wuxuu soo xasuusan beyd ka mida gabayadii Zuhayr bin Abi Salma ee ahaa: waman yajcal ilmacruufa fii gayri ahlihi yakun xamduhu daman calayhi wayandami. Macruufka iyo wanaagga qofkii dhigaa meel aanan ku habboonayn wuxuu ku noqon lid, wuuna ka shallaayi. Laakiin albaabka khasaarada wuxuu furmi markuu tusaale ahaan suuqa aado oo kale, kadibna lagu qasbo gadashada, iibsashada shay uuna u baahnayn keliya. Maya ma dhihi karo, iskama caabin karo ninkan wax iibinayo. Qofkan suuqa jooga dabcan hawshiisa waa inuu alaabtan kaa gado. Dad waxaa jiro aanan maya dhihi karin ku celcelinta lagu celcelinayo shaygan inuu gato wax uuna u baahnayn inuu guriga keeno, kadibna uu meel iska dhigo. Haddaba qofka aadka u wanaagsan ee aan ka sheekaynayno, qofkan wax iibinahaya markuu dhaho shaygan gado, wuxuu isleeyahay maya haddaa dhahda amaad niyad jabisaa ama kaa xumaadaa, iska gado. Sidoo kale waxaa macquul ah wax xamaasad ah in aadan nolosha u haynin, sida inay batarya kaa dhacsan yihiin oo kale, sababtoo ah tijaabooyin adagba maadan soo marin ama qofka sidaanoo kale ama u soo marin. Iska hor imaadka nolosha waad ka wareeganaysaa. Waxaad ka fogaan jirtay wax walba oo aad isleedahay amaad lumisaa wanaagga aad wanaagsan tahay, sida inaad ukun ilaalinayso kale, in aadan xaqaada dalban karin, inaad xaqaada ka aamusto adigoo leh dadka yacni iyaynan wax kale lagaa aaminin.
Maanta xaqiiqada qaraar ayaa ah waxaad ku nooshahay ama dhammaanteen waxaa ku noolnahay caalam aanan naxariis lahayn, bani aadam dhagaxyo noqday, bahallo isruugayo. Haddii aad mukulaal bisa tahay maanta, waa lagu leefi, waa lagu duban, waxaad noqon barbecue. Haddaadan micyo lahayn, waa lagu qaniini. Waxaan soo xasuustay gabay uu yidhi Cantara Ibnu Shidaad. Waan ku raaci karnaa qaar, qaarna kuma raaci karno. Inta naga qusaysa keliya ayaanan soo qaadanayna, sida inuu yidhi oo kale: "Xakim suyuufaka fii riqaabi alcudali, waidaa nasalta bidaari dullin farxali, waidaa buliita bidaalimin kun daaliman, waidaa laqiita dawi ljahaalati fajhali." Cantara Ibnu Shidaad wuxuu ku leeyahay, haddii aad daalim la kulanto, adigana daalim noqo. Dabcan halkan wuxuu ula jeedaa micyalahow. Haddii aad degto waddan ama meel ayna karaamo ka jirin, iskaga tag. Waxaa jira buug magaciisu yahay Baro Sida Aad U Dhihi Lahayd Maya. Buug dhan ayaa laga alifi keliya inaad adeegsan karto maya, arrin muujinaya ahmiyadda mayadana wakhtiga ku habboon. Sidoo kale waxaa jira buug asagana magaciisu yahay Wanaaggaada Zaa'idka Ah Wuu Ku Dilayaa. Buugaag ayaa laga alifay waxaan aan ka hadlayno. Ma filayo inuu jiro zamankan jaxiimo ka xanuun badan in aad haa wax walba dhahdo, in aadan aqoonin maya. Noloshaada waxay isu bedeli kubad ka samaysan shallayta iyo alla hoogayda aan soo sheegnay. Haddaadan aqoonin adeegsiga maya, in xilliyada qaar aadan dhihi karin maya. Dadka wanaagsan ee iska fiican ee aan ka hadlaynee shaxshaxda ah, waxaa haadaanta ka tuuraya ee dhulka la jaraya waa in aynaba aqoonin maya, in ayna waxba diidi karin, ay isdareensiiyaan xishood, cabsi, khajal hadday wax diidaan, sida inay dhahaan oo kale tusaalaan, qofkan amuu idinka xumaadaa amaad qalbi jebisaan. Dib u xasuuso in aad isleedahay qof fiican ayaa tahay ee waxba ha diidin. Sidaan sheegnay, waxaan joognaa zaman la isruugayo, haddaadan wax ruugi karinna lagu ruugayo, sida uu yidhi sidoo kale Zuhayr bin Abi Salma. Akhyaaray, adabka ama diiwaanada gabayada carabigii hore ma ahan shay caadi ah. Waxaa ku jiro gabayo ama micno aad is leedahay qofkii tiriyey yacni waa qof see ah, qof see ah, siduu ahaa. Xataa kuwii la tiriyey wakhtigii casri jaahiliga, haddayna ahaan lahayn gabayo qiimo leh, nama ayna soo gaari lahayn. Sida uu yidhi oo kale Zuhayr bin Abi Salma, kelmado aad u malaysa inuu annaga nala hadlaayo, wuxuu yidhi: "Waman lam yadud can xawdihi bisilaaxihi yuhaddam, waman laa yadlim innaasa yudlami, waman yakhtarib yaxsab caduwan sadiiqahu, waman lam yukarim nafsahu lam yukarami." Qofkii aanan xuduudkiisa ilaashanin, karaamadiisa, naftiisa, wakhtigiisa waa la burburin, waa lagu istaagay. Waman laa yadlim innaasa yudlami. Halkan dabcan micnuhu ma ahan xarfiyan in aad wax dulmiso. Zuhayr inkastoo uu noolaa waqtigii casruljaahiliga, haddana wuxuu nin xakiima oo dadka dhexdhexaadiyo, dulmina kuma baaqayo. Ee waa muujin haddaadan micyo lahayn waa lagu qaniini. Waman lam yadud can xawdihi bisilaaxihi yuhaddam, waman laa yadlim innaasa yudlami, waman yakhtarib yaxsab caduwan sadiiqahu. Qofkii qurbooba, qofkii qurbo gooni a taga, cadow ayuu saaxiibo u malayn. Dad aadan aqoonin, kaa'inaad noolayaal waxaad arkaysaa aad isleedahay xaggee ka imaadeen. Marka hore aad u malaysa inay saaxiibo yihiin, laakiin aad dib ka ogaanaysa inay cadow yihiin. Qofkii aanan naftiisa karaamaynin, siduu ku leeyahay Zuhayr, qofkii aanan naftiisa karaamaynin cid karaamaynaysa ma lahan. Waxaa macquula in dadka wanaagsan aan ka sheekaynayno ay degsadeen qorshayaal sida qabashada hawl muhiim oo ah noloshooda, laakiin looga yeeray meel kale, hawl ka ahmiyad yar hawsha ay hayaan, laakiin asagoo iska caabin hadalka dadka inuu hawshii muhiimka ahayd uu hayo haddii meel iska dhigo, laga yaabo dad iska soo wareegaya uu raaco, keliya inuuna awoodin inuu dhahmaya, asagoo isleh amaad niyad jabisa amay kaa xumaadaan. Shaxshax zamankan qeexitaanka micnaha jaxiimada dhulka taallo waa oggolaanshaha wax walba iyo in aadan aqoonin maya. Waxaad sii ogaataa in aanan ka hadlaynin gacansiinta dadka, ahaanshiyaha qof damiir bulsheed leh, qof karaamo leh, dadka khayr la jecel kama hadlayno. Ee waxaan ka hadlaynaa qofkaas xishoodka iyo maskanada, masaakiinnimada, daciifnimada ay halkaas dhigeen ee ah sidii yani gaadiidka dadweynaha oo kale, sidii in la wada leeyahay. Waxaa kaloo ka mid ah isku qancinta dhab ma ihi, in qofku isdhahoo kale wax dhab iga ahba ma jiraan, hawshaanna ma qaban karo. Waxaa jira hadal loo nisbeeyo Cali bin Abi Taalib radia allaahu canh oo ah: "Laa takun salban fatuksar walaa liinan fatucsar." Ha noqonin mid qallafsan si aanan laguu jabinin aanan laisugu kaa tegin, hana noqon mid jilicsan si aanan laguu miirin, aanan casiir lagaaga dhigin. Noqo qof feejigan, qof caadi ah.
Laa takun salban fatuksar walaa liinan fatucsar. Marna kama hadlayno inaad tahay qof wanaagsan oo caadi ah, ee waxaan ka hadlaynaa qofkaas dadkaas waxaa lagu tilmaama adtiiba zaa'ida, qof aad u wanaagsan, noloshiisi dhan hadda baakimay, asagoo ka baqaayo radu ficilka dadka, u soo jeestay inuu ku noolaado waxa ay mujtamac ka aaminsan yihiin. Keliya yaanan fikir xun lagaa aaminin. Sidoo kale waxaad sii ogaataa, noloshan adduun markay dhammaato, aakhire la aado, laguma weydiinayo saaxiibka hebel, keliya naftaada ayaa lagu weydiin. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Wixii aad samaysatay ayaa lagu weydiin. Waxaan rajeynaya in qodobadan aan soo sheegnay ee dhammaanteena wada anfacaan. Mowduucan intaan ayuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.